Olole nadaafadeed laga sameeyey magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa maanta qaaday olole nadaafadeed oo khashinka lagaga nadiifinayo afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladaasi Gabiiley. Ololahani nadaafadeed oo ahaa mid aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada, maamulka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Gabiiley oo uu horkacayo maayirka magaaladaasi Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa howlgal ay dowladda hoose ee degmada Gabiiley ku bannaynayso jidadka uu xidhay geedka garanwaaw. Ololahani nadaafadeed oo daarnaa mid lagaga hortegayo xanuunada ka dhasha wakhtiyada roobka oo dhowaan la filayo inay roobabka gu'gu ka di'i doonaan deegaanadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay.
Runtii Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee uu noogu dhacay maanta ololahaas. 6dii saaka ilaa iyo saacadda aynu joogno oo 1dii iyo barhkii meelaha ku beegan, dadweynuhu waxay ku howlaayeen howlgalka ololaha nadaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose, dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley, guddoomiyeyaasha iyo guddiyada xaafadaha afarta ah ee magaalada Gabiley. Subxaana wa tacaala dee roobkii waa inoo soo dedejiyo, waa inoo curtay. Waxaynu u baahannahay inaynu nadaafaddeennu xoojinno. Tuudaaranaano waxa weeye, kol haddii roobku da'ayo waa inaynu nadaafadda iyo qashinka meelaha yaalla aynu aad iyo aad isaga ilaalinno, waayo si yaroo fudud buu wakhtiga roobku doo xanuunnadu ku dilaacaan. Wiig biyaha gurigaaga maraya ama doox waxa weeye dhibaato weyn bay inoo keensanayaan. Waxaa ka warqabtaan inay shaqaalaha nadaafaddu aroor walba salaada subax marka la tukado ay xaafadaha soo galaan. Afarta xaafadood afar gaadhi iyo shaqaalahooga ayaa kala gala, 10 kaariyoone iyo 10 shaqaalaha aroor walba idiin soo kallaha. Intaasiba bilaash bay idinku shaqaynayaan. Waxay u soo kallahayaan waa inay qashinka idinka ilaaliyaan oo idinka guraan. Marka haddii idinkii garab sii aad ugula dardaarmanaa inay nadaafadda ilaaliyaan, waayo nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka weeye. Ugu baaqanaa dadweynaha, waa arrin maadeerayaal, waddooyinka ilaaliya. Waa arkaysaan ilaa maanta kolba islaam baa dhagax soo qaadanaysa oo waddadii rabta inay ku shiitanto. Waddada annagu cid alle cidaan wax ka weydiiyaynaa ma jirto, sheekh iyo shariif ama siyaasi ahaw ama qurbajoog ahaw, waddada dadkaa leh cid aan ugu habrananaa ma jirto.
Mar labaad aan ugu sii mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, iyaga oo maanta si baaxad leh oo mug leh uga qayb qaatay ololaha nadaafadda. Ta kale, xaafadaha afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay oo iyaguna muujiyey kalsooni fara badan iyo nadaafaddu aad uga shaqeeyeen.
Afarta xaafadood iyo shaqaalaha dawladda iyo shirkadaha iyo uqaasha, culamaauddiinka, dadweynaha, caashiqushida, muxuu ahaa, dilaal iyo malaalka looma kala hadhin maanta, guddoomiye. Sidaa darteed waxaa intaa dheeraaday oo halkanaan ku faraxsanahay inay shaqadii kolkii nadaafaddii si fiican looga.